Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Sheega dee horaan haddaan nahay jaamacadda SMC, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, waxaan live idinkugu sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka degi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Haddaba maanta su'aal baa meeshaan barraxan oo dhib badan oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed inaan weydiinno barnaamijkeena ku saabsiisan sheegadee. War maantay oo Jimce ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degay Addis Ababa mise kama uusan degin? Sheegadee. Waaya, sow idinma sheegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu ka dego caasimadda Addis Ababa? Ha ka degayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa loo soo diray markuu garoonka Addis Ababa ka soo degay, uu ka soo degaayay, nin ahaan jiray wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, asalkiisu yahay Soomaali, oo Axmed Shidde in la yidhahdo aan u malaynayo, oo haddana wasiir xataa aanu ahayn, guddoomiye bangi ah ayaa loo diray madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaan rabaa inaan weydiiyo, soo dhoweyntii maantay madaxweynaha Soomaaliya loogu sameeyey Addis Ababa, ma jirtaa bahdal ka weyn kana dhib badan madaxweyne Soomaaliyeed ama head of state, madaxweyne dal ka socda adduunyadan lagu samayn lahaa? Sooma dhoweynin ra'iisul wasaarihii dalka, looma soo dirin ra'iisul wasaare ku-xigeen, looma soo dirin xataa madaxweynaha magacyaalka ah ee dalka Itoobiya, xitaa looma soo dirin wasiir, looma soo dirin xasaanad haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo diray maantay, Soomaaliyey, ninkii astaanteenna qaranka Soomaaliyeed huwanaa, ilaan shakhsigiisi uma socda ee magaca Soomaaliya ku socdaa. Waxaa ma arkayse loo soo diray nin waa wasiir ahaan jiray wasiirka maaliyadda, haatanna ah guddoomiye bangi. Horaan Soomaalidu waxay la yaabanayd madaxweynaha Soomaaliya oo safiir ugu tagaaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimadiisii dalkii uu ka talinayay, safiir inuu xafiiskiisi ugu tago, safaaradda uu ku booqdo. Waa waxa laga yaqyaqsado macnihii curfiga diblomaasiyadda. Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddii Soomaaliya waxaad mooddaa amaba ay tahayba inuu dhulka la galay, waxba aanu u reeban tii Soomaali ahayd. Haddii shakhsiyaddiisa uu socon lahaa isagoo guddoomiyaha jaamacadda Simad ah ama guddoomiyaha Hawiye Action Group haag isagoo ah, haddii safiirada uu la kulmi lahaa, haddii ma arkayse macnihii Itoobiya intuu ka dego guddoomiye bangi uu soo dhoweyn lahaa, dusha nagama saarnaadeen. Laakiin hadda dushuu naga saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo walba uu qaado annagu wayna saamaynaysaa, dal iyo dibad. Tusaale, waddanka Turkiya wiilkiisii ayaa wax ku dilay, cadaaladda in la mariyo waa uu ka meermeeray, inuu fakiyuu damcay, laakiin waxay noqotay natiijadii ka dhalatay musuq maasuqii uu isku dayay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku sameeyo sharciga iyo xeerarka Jamhuuriyadda Turkiya. Natiijadu waxay noqotay maantay in laga hadal hayo 100-ka milyan ee Turkiya ku nool maca dadka martida u ah. Haddaad Soomaali baan ahay aad tiraadid, in shantii qofoodba saddex ka mida ay ku leeyihiin nin mooto wata aa madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii uu dilay, ma ogtihiin? Cycling man ay ku leeyihiin af Ingiriis, qaarkood jajab ay ku hadlayaan, was killed Somalia president son ay ku dhahayaan Ingiriis jajaba. Marka ceebtaasi waa mid aan naga tirmi karin.
Ilaa ninkan nin shacab oo caadiya ma ahan, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Astaantii qaranka Soomaaliya ayuu huwan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tii uu ka digay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maantay laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysi uu siiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa madaxweynaha inuu meeshaasi markuu ka degaayo ama uu ka dega lagu bahdalo." Wixii Cabdiraxmaan uu ka digaayey, ceebtii weynayd maanta waa ay soo baxday, annagana dushay naga saaran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha la baaro, ninkan waxbaa ka qaldan ee maskaxiyan ma fayoobee, wejina ma lahane. Waxaan qabnaa annagu haddaan nahay jaamicadda SMC, ha la baaraan qabnaa. Waa wax qof shacaba uu ka yaqiiqsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa Soomaaliya uu ku samaynayo iyo Soomaali weyn. Lama arag, lama maqal tan oo kale. Farmaajo wakhtigiisa ha sheegin. Qodobkaas isaga ah wuu cad yahay bahdalka iyo ceebta ka dhacday maanta ee Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Abiy Axmed gowska dambe ayuu ka qoslayaa. Waa ninkii baddiisii lagu haystay Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii dhulkiisii lagu haystay, waa ninka, ma arkayse, masaajidka ka qaylinayay "Etoobiya waa cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya, hala dagaalamo" ay ka caay kii idin akhrinayo waay. Gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosha riimaaba. Go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Geesi baa helayoo gogosha u dhigtee, wale ama go'o godka ciila galay ama guga dambaan iyadoo gambale garoobnimo ku helayaaye. Ciyaarta meeshaasay taagan tahay, siyaasadda ama diblomaasiyadda. Xasan Sheekh Maxamuud maantay ceebtii uu ku dhigay Soomaaliya. Soomaaliya ur Ilaahay ha u bixiyo. Soomaaliya sharafteedu way u dhammaatay. Diyaaradihii hadda waxaa weeye xasaasi, waa meeshay ugu xasaasiyadsanayd adduunka oo dunida oo dhan oo soo jiidan lahayd. Hawadiina Soomaaliya maanta in lagala noqday u badan tahay. Wixii macnihii madax bannaani iyo qab iyo sharaf dowladdii Farmaajo ay soo celisay oo dhan waxaa weeye haatan burbur. Mararka qaar markaa fakartid, Soomaaliya haddaad tahay, Soomaalidu waa qabiile, waxaad ku fakaraysaa Daaroodku dalku wuu dhisaa markuu dalku hoggaaminaayo, Hawiyena wuu burburiyaa. Qof Hawiye hadduu yimaado wuu burburiyaa. Hawiyaha dad fiican baa ku jira. Dadkii Hawiye wanaagsanaa oo dalkan inay hoggaamiyaan loogu talagalay, iliidkii Hawiye gadaal baa la marsiiyey. Niman mooryaan ah ayaa booskii ka qaaday Hawiyihii nadiifka ahaa oo hoggaaminta yaqaanay, siyaasadda yaqaanay, curfiga diblomaasiyadda yaqaanay, sharafta yaqaanay. Meel ay ka soo galaan male, iyagiiaba dalka laga bursaday, qaarkood qaxooti bay ku yihiin dibadda. Gadaalka gaar goobdumis iyo mooryaan baa qabsatay dalkii. Been iyo brobagando iyo qabyaalad ayayna ku afuufeen. Nasiib daraana ku dhacday Dirta iyo Danwadaagga iyo Digil iyo Miriflaha oo teer iyo 1960-kii maalinkii dowladnimo la gaadhay madaxweynenimo Soomaaliya aanay noqonin oo aanay kursigaasi ka talinin. Qabyaaladda meeshayna dhigtay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inay u sacbinayaan, weli u sacbatumayaan. Kaaga sii daran, waa markii ugu horraysay baan dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo safraaya werihiisii gaarka ah inta diyaaraddu aysan dhoofin, macnihii kaliib yar oo 2 daqiiqaa wax la mida soo duuba oo yidhaahday madaxweynaha Soomaaliya meeshaasuu u safraaya. War shalay baana lahay dalkeennaan lagu haystaa, la kulmi mayno, la xidhiiri mayno, la wada hadli mayno. Abiy Axmed iyo Etoobiya waa cadowgeenna. Dal aad tiri waa cadowgeenna, baddeenna nagu haystaa, madax bannaanideedu nagu haystaa, sideed maanta nooga iibinaysaa maantay in, ma arkaysaa, Addis Ababa waa ka degay aana tidhaahdid, haddana noo sheegtid? Ahay my dignity. Meeshaasi sharafi way dhimatay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro. Ciqaab ay iyagu galeen ayaana shacabka Soomaaliyeed laga goynaya, waxay geysataa laga goynaya. Ilaahay iyo kitaabkiisaan ka fogaanay, cadaaladdii baan ka fogaanay, markaasaa marka gacmaheenna nalagu ciqaabaya. Ogni cosa che accade, una cosa che avete fatto con le vostre mani, saasay aayaddu leedahay. Wax kasta oo dhaca waa wax adinku gacmihiinnu aad ku kasbateen ama aad kula timaadeen. Ilaahay aayaadkiisi been ma noqdaan, xadiiska Nebi Maxamedna been ma ahan.
Nebi Maxamedna waxyi buu ku hadlaa, iskama hadlin. Iyagaa noo dhammeeyey, naguna filan haddaan nahay dad iimaan leh oo aakhiro rumeeyey. Waxaan rabaa ugu dambayntii, magaalada Baydhabo toogasho ayaa ka dhacday maanta. Nin ayaa xaaskiisii dilay magaalada Baydhabo. Markuu dilay kadibna boosaneer ama suuli, musqul, kaniif ayuu ku riday. Macnihi musqusha boosaneerkeeduu ku riday. Boosaneerka markuu ku riday waa la ogaaday. Dowlad baa ka dhisan magaalada Baydhabo oo la yidhaahdo dowladda Mayland ee uu hoggaaminayo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo waaya aragnimo u leh siyaasadda iyo diblomaasiyadda, isla markaana ka mid ahaan jiray ururka xaqudirirka dowladda ee stateka Mayland ee loo soo gaabiyo RRA, kaasoo difaacu nafsi ku jiray sanadkii 1995-tii ilaa iyo 99-kii, markii Salballaar oo Caydiid uu hoggaaminayo huwantaasi ay ku duushay statekaas say dalsay 1996-diina, 99-kiina macnihii laga soo saaray dhulkaasi Caydiid iyo huwantiisii iyo wiilkii uu dhaxlay iyo weliba xataa xaaska wiilkiisi meesha lagu qabtay, waxba aanan loo geysan. Haddaba ninkan naagta dilay, xaaskiisii dilay, waa la soo qabtay. Markii la soo qabtayna maanta oo Jimce ah isagana godkaa loo diray, fagaaraa la keenay. Naftii naf goysaa, ninkii naag dilaa gardarro ku dilaa la dhihi maayo naagta waa kontoley, nin loo dili maayo. Tiirkaa la soo taagay, xabaddana waa lagu tiriyey, sida aad baraha bulshada ka arki kartaan. Taasi waa cadaaladda taalla dowladda Mayland uu hoggaaminayo madaxweyne Lafta Gareen. Wuu ku mahadsan yahay. Haddii cadaalad aafashid, nabad baad u hurdaysaa adna sidii Cumar oo kale. Ilaahay ha ka raalli noqdee. Waxaan rabaa marka inaan sheego, cadaaladda Baydhabo laga fuliyey waxay xujo ku tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee xarunteeda Wardhiigley, Villa Soomaaliya maanta ay ka taliyaan dadka Hawiyaha loo yaqaano, oo laga sugaayey maadaama xukunka Soomaaliya ay hayaan inay u cadaalad sameeyaan Dirta, Daaroodka, Digil Miriflaha, Hawiyaha, Mayga iyo Maxaaga, danwadaagga iyo weliba xataa muslin iyo gaal iyo xaywaanaadba. Laakiin cagsiga waxay noqotay gabadhii la dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Luul Abdalcasiis oo shahiidadda ahayd, oo ninkii Saleebaan intuu guursaday iyadoo uur u leh macnihii nolosha uu ku gubay, fakan maagay ay fakiyeen isla qabiilkiisii dowladda haysta. Haddana markii dambe Ilaahay albaabada ka soo xidhxidhay oo la soo qabtay. Cadaaladda meeshii la marin lahaa mukayf la dhex geliyey, sida gabadha aabbaheed uu caddeeyey, idaacadda uu soo istaagay. Yaa iyadoo Baydhabo ninkii gabadha dilay Jimcihii lasoo dhaafay xaaskiisii isagana maanta laga dabageeyey oo fagaara lagu toogtay, cadaalad lagu fuliyey. Ninkan oo ku dhowaad bil ay ku dhowdahay markaan gabadhii uu gubay faranjeer ay ku jirto, weli waxaa la soo dhejinayaa ninkan, qareen baa loo qabanayaa, ma arkayse, baaris baa la gelinayaa, iska daba wareeg. Waa nin loo jeedo qof bini aadan ah gubay, Soomaali ka wada markhaati tahay, malaa'igta og tahay, Ilaahay og yahay. Yaa wax guba? Nebi Maxamed baa loo diiday inuu wax gubo. Gubid yaa iska leh? Ilaahay besaa wax guba. Dhegaysaadee, cadaab yaa iska leh walaal? Ilaahay besaa wax guba. Mise waa isku diidanna walaal? Gubid yaa wax guba? Nebi Maxamed oo khaatam alambiyaa ah ayaa loo diiday inuu macnihi wax gubo. Rabbigaa wax guba. Nin loo jeedo dulmi iyo kibir xaaskiisii uur u leh bensiin intuu u qaatay ku bilbilay, gubay, ayaa waxaa la leeyahay dembigiisoo cad qareen baa loo qaban, baaritaan baa la gelin, iska dabawareeg baa la gelin. Ujeeddadoo ay tahay in ugu yaraan Muddo gaadhaysa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood dacwadda ay socoto. Markaas kadib gabadhan already haddaaba faranjeer ka saare la leeyahay, duugitaan lagula degdego. Marka sidaasi loo duugo kadibna wabillaahi tawfiiq, salaamaad min kulli aafaad, xaajada ay noqoto waxba aan la iska warsanin oo la yidhaha kiiskii wuu socdaa. Magaalada Baydhabo xujo kale ayay dhigtay. Xujada kaloo ay dhigtay waxaa weeye in Baydhabo yacni Lafta Gareen nin uu adeer ugu aadan yahay ama wiil uu adeer ugu aadan yahay inuu dilay qof macnihii kale oo shacab ah. Lafta Gareen markii la wargeliyana uu yidhi, maxaa la ila sugayaa? Sow maxkamada ma dhisna? Sow hadda adeer waxaas ma jiraan uu yidhi. Karfantiisii gacantaa laga geliyay habeennimo maalintii wax dilay, isla habeennimaa godkiisii lasoo qoday, sida aan jaamacadda SMC Live aan idinkugu soo tabinnay. Habeenkii cashadii xataa wuu cuni kari waayey. Ma filaynin wiilkaasi, wuxuu islahaa adeerka hadduu Lafta Gareen yahay oo qof shacaba aad dishay waxba lagu dhihi maayo, waa xaragoon doontaa. Laakiin maanta oo kale markuu dilay waa laga dabageeyey, aakhiraa loo diray, aakhiraa laga dabageeyey. Marka cadaaladdu magac ma taqaano, midab ma taqaano. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid a marka alcadl. Xujo dhammaystiran bay ku tahay. Marka ma arkayse maamulka magaalada Muqdisho ka talinaya oo masaakiinta dhibaaya oo isbaaradii oo tuuta loo geliye ah oo dawlad lagaaga dhigay, isla mooryaantii sagaashamaadkii dadka intay 1000 shilin u dilaan ama 500 caloolayda ay ka dishaan bacmadowda, isla iyagii unbaana mar maxaakiim laga dhigay. Shareecada Islaamka iyo kitaabka ayay ku maamulayaan dalka la yidhi. Haddana isla iyagii unbaana ma arkayse yacni shaatigii dawladda loo geliyey. Marka Soomaaliya jeer oo kuwa criminaliska ah oo dalka dembiga ka galay, dadka gubay, guryaha xaaraanta ah qabsaday, guryaha dadweynaha xaaraan ku jooga, guryaha macnihii brivatka loo leeyahay, xoolaha macnihii gaarka loo leeyahay taabsaday, ilaa iyo dembiilayaasha ay tahay in xabsi la geliyo, sharciga la marsiiyo, ilaa iyo kuwii xabsiga la gelin lahaa ee xukunka fadhiya laga qaado, Soomaaliya ma toosayso. Waxaan rabaa qiso la yaab leh inaan idinla wadaaga. Marka after qisadaasi la yaab kale waxaa weeye aan aniga macnihii raba inaan idiin soo gudbiyo. Nin baa magaalada Muqdisho abtigiisii moobeel loo dilay. Waa abtigaa hooyada la dhashay. Abti waa hooyo aan naas lahayn, ixtiraam gaaruu leeyahy. Abtigiisi haddii la dilay, wuxuu is yidhi abtigaa meydkiisi soo qaado, karfanna u gad. Karfantii lacagtuu siisan lahaa, karfantii moobeelkiisuu ku ritay. Soomaaliya lacagaha moobeelka lagu qaataa sida uu sheegaayo. Moobeelkii markuu wato, karfantii uu rabo inuu u gado, askar ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbaaro u dhigatay. Karfantii uu rabay abtigiisii oo meyda inuu u gado, lacagtii moobeelkii bay ka dhaceen, wayba u dili gaareenba. Abtigiisi moobeelaa loo dilay, isagana moobeelkiyaa loo dili gaaray. Meydka abtigiisa oo uu u wado karfan inuu ugu gado. Bal dhacdadan la yaab kale magaalada Muqdisho aan dhegaysanno, walaalayaal, yaabka jira ani waa yaabay.
Haddana waxaa laga qaaday kulii jaalisaad, albaabka ciidanka hortiisa laga qaatay telefoonka iyadoo laftigeeda in lay dila la gaaribo. Laba telefoon oo dhintay, alla telefoon aan u dhima gaari. Kulii jaalisaad waxaan umaaday ciidamada argada fadhiyo aan u imid. Waxaan war waaka nimanka way muuqdaan, laba nin tuutii dowladda ugu jirto waaye oo proseska oo dowladda sida CID oo kale. Kadib Salmadiina idin diraayaan. Kadib marka waa aguriina kees. Ilaa u naxariisto. Aniga xali khadir maray tahay 3 saac iyo xoogaa iyo bar meelahaas telefoon abarirtii soo wacday walaashiisa ah. Abtiga xabadaa lagu Ku dhacday ay tiri sidee u soo cararay inta ku imaaday, ayadoo markaas isbitaalka Digfir lala cararay. Intaa joogay kadib marka inuu dhintay warbixintii aana loo sheegay inuu dhintay oo lasoo wadabo sidaan ku joogin. Kadib marka ciidamada ammaankaana aana qabteen beerta inta maxaa la beertaan beerta raaxada haa meesha meedkiyo moodsaana meesha ugu tagnay. Askarta waxay waa in lasoo marsiyaa proceska oo dowladda sida CID oo kale. Kadib isbitaal Madiina idin diraayaan. Kadib marka waa guryiina keesi karteen. Intiaan aadnay marka, intiaan aadnay istaalkiaan aadnay, CID aan tagnay, wixii dhan waa soo marnay, meedkeeni guryahaan soo aadnay. Marka aniga xal mafaajic ay igu dhacday anoo abtigeygii oo meed ii yahay oo telefoonkii aniga aan wixii ka filan uu gaday aan ku wado. Haddana waxaa laga qaaday kulii jaalisaad albaabka ciidanka hortiisa laga qaatay telefoonka iduu laftiga in lay dila la gaaribo. Telefoonkan waxaa igu jiri inaan karfeen raadinaya xilligaas aan raadinaya. Asana laba telefoon oo dhintay, ana telefoon aan u dhima gaari. Kulii jaalisaad waxaan umaad ciidamada argada fadhiyo aan u imid. Waxaan war waaka nimanka way ii muuqdaan, laba nin tuutii dowladda ugu jirto waaye oo dharkii oo militarka aa ugu jiray. Telefoonka way iga qaateen, weliba ayagoo qoriga uu leef garaacay oo wixii ka fiican gadaan igu jiro. Qisadaas ay ugu dhacday, intaasaana ka ogahay. Wallaahi dareenka dowladda waxaan ka dalbanay cadaalad. Ha cadaalad dowladda sharafta cadaalad aan ugu baahannahay.
Bulshoy bishaarada sharafada.
Haye walaalayaal, dalkeenna xagguu marayaa marka? Xaaladda dalkeenna bal ka sheekeeya. Haddii meyd, haddii qof loo dilay telefoon, haddana ma arkayse qofkii la dilay meydkiisii karfan loo gadi maagay, karfantii haddana yacni qofkii u siday la sii dilay. Walaalayaal, ma maxaa dhiman? Walaal ayaan macnihii isaguna aan idiin soo gudbin doonaa codkiisa insha Allah. Soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadanow, maanta waxa waaye runtii waa karkaraynaa, annagaa karkaraynaa. Adaa tiri waa karkarahaysaa, annagaa karkarayna. Horta Soomaali weyn aan salaama, odayaasha, mas-uuliyiinta, haweenka, dhammaan waan salaama insha Allah. Bacdasalaam, waxaan rabaa horta Soomaalida caqliga inuu shaqeeya muhiim waaye, caqliga inuu shaqeeyo muhiim waaye. Adiga bini aadanaa tahay, caqliyaa lagu yeelay. Qofka markuu su'aal ku weydiiyo, isla su'aasha lagu weydiinayo jawaabta ay isla socdaan. Marka qofka kula hadlayo waxaa la rabaa markuu kula hadlayo qofka dhulkaa fiirinaya, indhihiisa fiiri. Hadday run uu sheegaa iyo hadduu been sheegaayo markaasay kala cadaanaysa. Waxaan ku wadaa, marka waddankan ololaha doorashada lagu jiray, inkastoo hindidaad iyo agajugleen ay iska jireen, laakiin laba qash aa jirtay. Xasan doorashada muxuu ku soo galay? Soomaaliyoo heshiis ah, dunidoo heshiis la-ah. Hadalka in la fasirtaa la rabaa. Marka annaga dunida marka hore maa la dagaalsaneen? Annaga dunida ma la dagaalsaneen? Ayadana lama dagaalsana, annagana lama dagaalsaneen. Meeshaasi war baa ku jiro. Soomaaliya shacab isma dagaalsana, dad sadbursi baa isdagaalsan, shacab isma dagaalsana. Meeluu adduunka uu joogo shacab waa is ogolyaha, waa isguursadaan, heer bay ku dhaqmaan, hooshooday socotaa. Fidno markay dowlad imaatahay shacabkiyaa kala fidnoo waaye. Marka waxaa isku dhahay Soomaaliya heshiis ah, dunidoo la heshiis ah. Marka dunida ma iyadaana la dagaalsan, ma annagaa la dagaalsan? Taas Xasan jawaabtiisana meeshay ku jirtay. Su'aal uu dadka soo weydiiyey ama fariin uu dadka u diray, jawaabtana meeshay ku dhex jirtay. Farmaajona wuu hadlay. Farmaajo wuxuu ku dhahay, war Soomaaliyey, dalkan waa lagu soo duulay, shisheeyaa kusoo duulay dalka. Okay, shisheeyaha marka Farmaajo shisheeyaha kobtiisa wuu gashtay, ilaan shisheeye uu la dagaalamay. Shisheeyihii oo uu arko inuu caqabad ka yahay Soomaaliya maalinba waa uu siiwa. Shisheeyoo dhan ha iga jooga ma dhihin, maya. Shisheeyoo dhan ha iga jooga haddaad tiraahdo, waxawaaye unaqabateen deg degaa lagu saara. Laakiin mid mid buu u sii waayey, mid mid buu u sii waayey. Haddee kuwii aan ninkan soo adeegsaday maanta waddankii Deriskiya hadda Etoobiya ma la celcelinayo, beri koo kale Imaaradka waa laga celinhayaa, waxaa la celinhayaa Masar, Etoobiya, Kenya way aamusan tahay. Kenya shop waa iyo hadal male. Marka Soomaali waxaan leeyahay oo aniga aan ku jiro, kacdoon dadweyne, kacdoon dadweyne. Maraykanku waa uu og yahay dowladdan haween iyo maalin waxay qabanayso, waxay hayso, dhammaan waa lala socdaa. Waxa ninkan uu samaynayo dhammaan waa lala socdaa. Laakiin haddii shacabka saa uu u aamusnaado, sidii wadankii hore la oran jiray Yugoslavia ayaa waxay noqonaysaa wadankii hore la oran jiray Soomaaliya. Sababta tahay, haddii Etoobiya ay soo gasho, ay u marto, Kenyana inteeda way kasoo durqaysaa, intii ay haysatay way kasoo durqaysaa. Marka realityga ha loo noolaado. Xasan intuu ka baxay, Xasan intuu aaday, Xasan intaan dhaafno. Soomaaliyey, war qabiilnama deeqee, sharci inaan isku hogaamino oo macnaha garsoor caalami ah helno, sharci in isku keen hayo Soomaalida. Haddii sharciga Islaamka noo yaalo aan isku xukumi waynay, in sharci la helo oo isku keen hayo oo heshiis lagu yahay inaan dhigano oo ka madax banaan hogaami kooxeed iyo sidbursi. Ani intaasaan leeyahay. Gabadha la gubay, Allah u naxariisto. Maxamed Faarax siduu sheegay waan ogolahay, waan ku qanacsanahay in maanta sheeqaal diyo aan qaadanin sida la raba. Haddii la waayo, sheeqaal go'aankay soo gaartay Soomaali dhan waxa waaye taas ay raacaysaa. Da'wada ila Allah loo dhiibaya. Sababta tahay, hadda ka hor ba waxaa dhacday nin oo Soomaali ah ayaa wuxuu u shaqeeyey nin Talyaani ah. Shaqadiiyaa soo dhammaystay. Ninkii Talyaaniga nin buu la hadlayay, ayagoo sheeko haysaan buu imaaday. Wuxuu yidhi, "Shaqadii waa soo dhamay, lacagteedii isii," buu dhahay ninkii. Markaasuu ninkii si xun buu oola hadlay. Wuxuu yidhi, "War hadda lacag ma haye, beriyaan ku siina." Ninkii wuxuu yidhi, "War aniga hadda gurigeyga ayaan rabaa inaan tago oo reerkeyga waxaan u geeyi mahayo." "War hore waa hor badan tahaye, war iga tag, lacag ma hayaan ku yidhi, mama hayo." Bis waxaas dhahay, "Dhib male, haddaad lacagteeda isiin waysay, daawadeeda Allah u dhiibtay." Ninkii waa dhaqaaqay. Bes ninkii uu yeeray. Marka ninkii uu yeeray, jeebkiisuu gacan geliyay, lacagtii u hisaabiyey, lacagtii uu siiyey. Kan la taagna wuu waraystay. Marka wuxuu dhahay, "Maxaa adiga markii horena saanad u hadashee, haddana ninkan markuu baxay waa u yeertay?" Wuxuu dhahay, "Meel fog buu taabtuu," dhahay, "meel fog ayuu taabtay." Marka dacwada Alla markii loo dhiibo, waxaas yidhi, "Beri mid kaa horeyso waayuu," dhahay, "adaab kaa horeey waayuu," dhahay. Marka wixiisaa iska siiya dacwada Allah goormay tage maya de saasaan ku. Marka dacwadii Alla loo dhiibo, gaalkii diiday, kan Islaamka ogol haddee asay u taallaa. Marka Soomaaliya aad baa idin salaamaya. Waddan gacan kuma hayno, madaxweyne ma hayno, Soomaaliya oo heshiis ah. War qoyskiisaan heshiis ahayn, labadiisi naag ayaa intay dagaalameen ayaa calaamadaha oo qaranka Soomaaliyeed ah lagu kala maslaxeeyay. Soomaalida heshiisaa kale aad sheegaysa, aniga aan kaa fadhiyaa, hebel waa iyo hebel waa soo dhe. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Macali Aadan, waa ku salaama hooyo. Dariibkan aan soo duubaayo adaa iskale. Waa xanuunsada hooyo, qoraalkaaga waa arkay. Jasakalla khayr umaa, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Umaa wax kasta oo sheegaysid aniga waa ku qanacsanahay. Aniga dalka waxaan ka dhoofay 1988kii, Sacuudigaan aastay, waa soo noqday 1991kii, alay soo tarxiilay. Markabkii wareegayaan ku jiray 26 beri waxaan joogay dekedda Berbera, 30 berina waxaan joognay bil dekedda Cadan. Jabuuti aan rabaa afaaraha Jabuuti inaan kaaga sheekeeyo. Xasan Guuleed, kabtankii markabka nagu waday iyo nimanka kasii hooseeyey ayaa u tageen. Waxaa la yidhi, "Dadkan Soomaali waaye, qaabil." Waa diidiyey. Waagaas waddanka waxaa haystay Sacuudiga, dad badanaa ila saarnay oo heer Digil iyo Miriflaa un Xamar iskala soo deganay, weliba Raxan weyn, Raxan weyn, Raxan. Marka waxa waaye waana diidiyey. Caag kootar oo biyo madow aan cabno waa noo diidiyey. Waxaa noo keeneen Cali Cabdalla Saalax, Ilaahay jannada Allah u kaso. Khadaafi, Ilaahay jannada Allah u kaso.
Xasan Guuleedna naarta Allah ku fogeeyo, waa noo diidiyey. Xataa biyahan ku istajoonayno doomanaa lagu keeni jiray. Waa fahamta noo? Waa noo diidiye hooyo. Hadda ma ahayn cadowtinimada Jabuuti. Jabuuti xornimo markay qaadataba dalkayna ayagaa burburiyeen, jabhaday nagu aasaaseen. Qof wax badan ogaan ahay aniga, maasha Allah. Aabe wuxuu ahay businessman, adeeraday waxay wada ahaayeen ciidamada Soomaaliya oo kan ugu yar kabtan oo ahaay, Allah raxmo. Qaarkood waa dhinteen, qaarkoodna waa nool yihiin. Aniga 91-ka markaan Muqdisho ka degtay, waxaan aastay Afgooyaan u qaxay, Xaawtaakaan deganaay, guri sodooday leedahaan deganaay. Allah u naxariistee, waa dhimatay. Guriga laba boos oo ahaay, hadda labadii boos oo isku fura, midna gadaal midna horay. Horay ayagaa soo deganaayeen, kan magaalada kusoo jeego dhinaca kale gadaal oo laamiga aadaya marki iyo dhinacaas ina ijaaray ka qaadan jireen. Duqdii waa dhimatay, odagana mar hore u dhintay. Guryihii wiilashii waa gateen. Hadda wiilasha hal wiilaa ka yaraa la yiri. Ani markaan ogaay saddexaan aan ku ogaay. 92-gii aan ka soo baxay Afgooye, waxaan soo aastay dhinacan iyo Buulo Xaawe iyo weligayna dalxiisaan u tegi jiray ilaa 84-kii, annagoo ardayda dugsiga dhexe ah, b mahan dugsi dhexaan ahay markaas. Xataa Xasan Aadan Samataraan riwaayad kula galnay Luuq, Allah u naxariistay, iyo Shamse Cumar, annagoo teen age ah dalxiisaan u tegi jirnay. Baydhaba waa seexday. Marka waxa waaye waxyaalo badanaan ogahay. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddaa ii gudbi karto, inaa ii ogolaatid aan fasax kaa qaato. Waxa waaye Khatraxayd waagii annaga Ingiriiska iyo na gumaysanayay, gaaladay u shaqey jirtay, waxay u shaqey jirtay gaalada, jaajuusa ee Soomaaliya jaajuusi jirtay. Waxaad weydiinaysaa Xasan Sheer, waxaad leedahay wadaadka la dhahayo Canfariga ah, hooyadiisna Ciisada Ciisaha ah, oo la yidhaaho Suldaan Cabdalle Dabare, wadaadkaas igu soo xirnay. Wadaadkaas si fiican uga dhagayso siyaasadda Soomaaliya, dhibaatada ay noo geysteen. Wadaadkaas Jabuuti ma geli kara, waa Canfartii heer Jabuuti, hooyadiisna waa Ciise. Hadda naguma ay bilaabin, waxay nagu bilaabeen mar hore. 1991-kii ayaa Sacuudigii yimid, intaan nala soo tarxiilin. Maya, 90-kiiuu yimid. 90-ka markuu yimid, aabbay xaja u yimid 90-ka ama 91-ka meelahaasay ahayd. Markaasaa Carabtii aan u shaqaynayo booyaasaan ahay, waxaan idhi, "Aabe, madaxweynihii yaa yimid," aa la yidhi, Siyaad Barre ma runbaa? Markaas uu yidhi, "Allah raxma, aabe waa dhintay, Xaaji Baytullaahi waaye." Siyaad Barre maahana, waa jaajuuska Xasan Guuleed, Soomaaliya uu jaajuusaya Xasan Guuleed. Waagaasaa waxaa la yidhi, "Soomaaliya ka yar waa kaasaa, boqortooyaan kuu dhisaynaa." Boqortooyadan hadda saaran wiilkiisii asaga waay waxa isku bedelay ayaa la dhisaayo. Wax badanaan ogahay. Lacagta Jabuuti Khatraxayd walaalkeed aa ku qoran. Wax kastaan ogahay. Dad reer Jabuutiyaanaan la sheekaystaa ee siyaasiyiintooda markay hadlaayaan dhegayso. Waxa waaye Khatra waa cadowgeena, dal Soomaaliya ma rabaan, baddan ayagaa gadanaya. Abiyey waxay leeyihiin, "Nagu ilaali kursiga," waayo Ismaaciil dacwaa ku socoto meel kasto. "Kursiga igu ilaali, baddan Saylacna anaa ku siinaayo." Xasan ba'na ma ahin, ta'na ma ahin, saa u sheegta waa. Ana weligay ma taageerin Xasan Gurguurtay. Waxaan u bixiyey Badmaceeye, waxaan u bixiyey Been Daacday, waxaan u bixiyey Afleershe. Waa fahamtanaa? Marka ninkan Ismaaciil Cumar Geelaa raba inuu si uu usii joogo Jabuuti, jabhada ay ugu kicin saad sheegaysa waa tahriib. Kanaalkaaga maanta aan dhegaystay waa sax waaye hooyo. Wax kasto nooma ogolo inaan dowlad noqono, cagaheena inaan ku istaagno nooma ogolo. Waxaan rabaa marka inaa ii ogolaatid inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo, dadka aqoon-yahankaa la hadlo, Qatro aan ka hadlo ood ii ogolaatid. Qatra waa xasidkeena. Wasiiradda arrimaha dibadday noo noqotay. Khadiijo Maxamed Diiriyey ka cabsanaysay. Khadiija markay taabsadeen ayay bilowday inay Muqdisho ka soo degato.
Khadiija markay taabsadeen ayay bilowday inay ay ka soo degato, waxayna saaxiib la tahay naagta yar Xasan oo qabo oo dudublada ah. Waa fahamtano, dudublahaaba waxay rabaan inay annagana qabsadaan. See noo qabsanayaan? Dalka waa in loo ololeeyaa. Muqdisho caasimad ma noqon karto. Furahayna Soomaaliya inaan ka doodnaa waaye, waddanka laga soo wareejiyaa. Anigu waxaanba ogolahay caasimadda in loo bedelo Koonfur Galbeed. Dadkuu codaynayaan ahay, dadkuu codaynaya number 1 ayaan ka mid ahay. Qurbaa cimrigeyga aan ku qaato hooyo, qurbaan cimrigeyga ku qaatay. Nasashaan u baahana haddaan kula hadlayo waa jiranahay, dhiikaraan qabaa, karostal, neef, codkaygaa ka dareemaysaa hooyo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, maamooyinka waxbarta aan ilaaha qatro cagaha dhulkaa loogu dhufto. Intaasina ii ogolaatidaa rabaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wiilkaaga wiilkiisa ha kuu adeego, weliba kii afaraad ha kuu adeego. Mid kalena waa ku dhahayaa, macalin Aadanoo waa ku jecelnahay. Ustaad Aadan, mudana madaxweyne ha dhihin, mudana madaxweyne maahin kan, mudana madaxweyne wax kama ogo, tuug waaye, mooryaan waaye, saarikh waaye, akbar tartuur waaye. Ha dhihin mudana madaxweyne, sharaf ma laha. Nin dalkiisa gadanayo nin maahin, dad maahin. Macalino waa ku jeclahay, mar dambe mudana madaxweyne ha dhihin. Ilaahay khayr ha ku siiyo, jasakalla khayr. Inaan ka hadli karo oo tariibkayga aad ii gudbinaysidna ii soo qor. Jasakalla khayr, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad aad adiga iyo owlaadaada iyo ehelkaaga iyo xaaskaaga inaan kugu duceeyey. Asalaamu calaykum macalin.
Waayahay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa warka waa uu cad yahay. Maamadaasi Soomaaliyeed oo xogogaalka ah ayaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna live-ka ah. Annagu mar walba waxaannu jecelnahay dadka Soomaaliyeed inaan codkooda u soo gudbinno, mucaarad iyo muxaafid, qof walba sida uu taageersan yahay. Laakiin dalka Soomaaliya dee ma arkayse lagama gorgortami karo badihiisii iyo xuduudihiisii iyo madax bannaanideenna. Ummad walbana waa sidaasi. Marka madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa uu ka degay, wuxuu ummadda maaweeliyeba bilooyin dagaal gala uu yidhaahdo, annagu laakiin waa ka warhaynay. Ugu dambayntiina ee indhihiinna wax waa ku aragtaan Soomaaliyay. Xasan shalayna wuu noolaa, adinkana waa noolaydeen markuu lahaa cadowgeenna koowaad waa Itoobiya, la hadli mayno, la fadhiisan mayno, la sheekaysan mayno. Maantana waad u jeeddaan. Maamadaas way mahadsan tahay, walaalkii ka horreeyey isagana waa uu mahadsan yahay. Labada qofood ee ma arkaysa codkooda aanu soo bandhignay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ku salliya walaalayaal, Firdowsa.